Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel walba oo aad inaga maqlaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida oo maanta aan ku eegi doono barnaamij gaar oo ku saabsan heesta ugu caansan ee ay xoolodhaqatada ku dhaqan gobolka Gedo ay u qaadaan geela marka uu ka cabayo ceelka. Sidoo kale dhegaystayaal, barnaamijka qodobada aad ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah waraysi aanu la yeelanay mid ka mid ah xoolodhaqatada reer guuraaga ee ku nool tuulada Buusaar mada Ceelwaaqi gobolka Gedo, oo ka warbixin doona aragtidiisa ku aadan heesta loo qaada geela waxa ay ku soo kordhinayso xilliga geela uu cabayo noloshiisa iyo weliba dareenka xoolaha nool iyo weliba dadka xoolodhaqatada sida ay u arkaan heestaasi.
Heesta laba waxyaalay waxtar u leedahay. Ninka hawsha ku jira waxtar bay u leedahay oo ma daalahaya. Waa nin mataqaanaa fahmoon oo hawl haya oo heesa haya oo asaga dhiiggiisa kicin haya oo qiiro ay ku jirta. Xoolahana waa ku cabbaan heesta oo mataqaanaa xoolahu heesta waa ku bii cabbaan. Sidaas ay laba faa'iida u leedahay heesta.
Barnaamijkani la xiriira hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida oo aad uga barateen maalin walba hadahan oo kale inaad kala socotaan warbaahinta Ergo ayaa waxaa idiin soo saaray islamarkaana idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Cumar Saale. Waa mar kale iyo barnaamijkii hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Heestaad maqlaysaan waxay astaan u tahay marka xooluhu ay ka cabayaan ceelasha biyaha, gaar ahaan ceelal gacmeedyada biyaha looga soo darsado waadaanta oo ku badan dhulka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxayna dhinaca kale kuu muujinaysaa xoolo tiro badan oo isugu jira geel iyo lo oo ka cabaya goob ceelal ah oo xooluhu ay ka cabaan sixin loo sameeyey oo lagu xardhay geedo iyo baco, iyadoo xooluhuna ay ka muuqato baahida ay u qabaan helitaanka biyo ku filan. Ayaa heesta loo qaado xooluhu markay cabayaan waxaa ka qayb qaata ama isu jiibiya qaar ka mid a xoololayda. Heesta hiddaha iyo dhaqanka ee loogu jecel yahay dalka Soomaaliya, si weyna loogu qadariyo gobolka Gedo, ayaa heesaha lagu luuqeeyo xilliyada xooluhu ay cabayaan ceelasha biyaha, waxayna soo jiidataa xoolaha xilliga ay foofka ka soo laabtaan. Taasina dadka xoolodhaqatada waxaa u sii dheer farxadda ay qabaan xilliga xoolahoodu ay ka cabayaan ceelka, iyagoo soo saarista biyahana u isticmaala waadaan dheer oo uu ku xidhan yahay xarig dheer, taasoo si talantaali ay isugu dhidhiibayaan qaar ka mid ah xoololayda waraabinaysa xoolahooda. Haddaba gobolka Gedo oo ka mid ah gobollada Soomaaliya ee sida weyn looga qadariyey xoolaha nool dhaqashadooda, gaar ahaan geela, ayaa waxaa u muuqataa in markaad booqatid deegaano kala gedisan waxaad halkaasi kula kulmaysaa dad aad u tiro badan iyo xoolo aad u tiro badan oo dhooban goob ceelala, islamarkaana lagu luuqeynayo heeso. Maran booqday ceel ku yaalla tuulada Buusaar oo ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa halkaasi waxaan kula kulmay boqolaal qoys oo xoololaya, islamarkaana xoolihii ay wateen ay ka cabayaan ceelasha ku yaalla deegaanka Buusaar. Jawigana sidan ayuu ahaa.